Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan joognaa as usual Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak, mar dhow ciid waaye, insha Allah ciid mubaarak. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Aniga Maamo Waano waaye, meeshaa fadhinana meel waano waaye, meel saaxiib, meel dhegeysi, meel sheeko ila gartaya, meel ducana Allah ka yeelo. Welcome, aamin ya rabbi. Waxaan wadaa cashir, dhegeysi wanaagsan, iska dhegeysta. Clipka ma dheero, mararka qaar mid dheeraa helnaa, mararka qaar mid gaaban. Gaagaabkii ayaantaan ugu soo socdo, dheerdheerkii haysane sama gaagaabaa noo soo socdo, muujada gaagaaban. Soo dhawaada, waa programkeena privateka Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelintiisa dhegeyso, wixii ka anfac sii qaado. Cashirkan waa inoo dhanka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mahadsanidiin dhammaantiin mar walba inta ila soo xiriirto, isoo salaanto. Saaxiibtinimo wanaagsan, barasho wanaagsan, welcome. Waxaa loo adeegayaa qolka ugxaan kobcinta ee reer Dabiib reer Dadaal. Ugxaan kobcin sahlan oo saqiran. Horta ma ogtihiin insha Allah in ugxaanta la korin karo? Ugxaanta haddee daciifto waa la korin karaa, laakiin meelo badan in laga soo marmaro waayo, way yara dhaga adkaataa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xalay wase xalay oo habeen hore ma aqaano. Habeen hore hadday ahaydna waa habeen hore, haddii xalay ahaydna xalay waaye. Waa anigii idiin soo raacinaya qolka hormoon iyo caada, lecture dheer oo saacada oo qusayso dhoodhoojinta. Marka nafaqadii iida ahayd oo aan ka hadlaya waa soo gelinaya dhahayay, hadda lama joogo, laakiin waa ila taalaa. Ila garta, member haddaad tahay soo roor, taasna waa soo wadaa, laakiin caawa kuwa kalaa ka horeeyo. Midi dhihinoo safkay kusoo jirtaa nafaqada iyadoo badan. Enjoy, member haddaad tahay, nafaqadan caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Soo dhawaada. Waxaan gelaynaa sheekada aan sheeko aan dheeraynaan gelaynaa. Waxaana gelaynaa sheekada ugxaanta. Okay, ugxaanta siyaabo badanay itixaan u noqotaa. Amarka Ilaahay kolley waxaan cunana waa ku xiran tahay, jirkana waa ku xiran tahay. Okay, wixii la dhaqaaleeyo waa dhaqaaloobaan. Okay, marka nafaqooyinka soo galaya dabiibka ee afka laga cunaayo waxay dhaqaaleynayaan insha Allah boodhigaaga ama jirkaaga ama oogadaada ama jimsigaaga, sax? Marka haddii wax la dhaqaaleeyo, lasey guriyaa dhaqaalaysay, baabuuraa dhaqaalaysay, waxbaa dhaqaalaysatay, waxaa dhaqaalayso way dhaqaaloobayaan. Of course wax walba waa saas ya. Soo roorta waxay tahay nafaqada waa diyaar insha Allah. Qolka iska xaadiriya, videoga markuu YouTube ka soo galaba nafaqada dhanka kale inoo taallaa iyo dhiirigelinteedaba insha Allah. Soo dhawaada, dhiirigelintan kooban dhageysta. Ugxaanta markay noqoto, adoo caadoonayo, adoo ugxaameynayo, positive ovulation bil walba helayo, ayay dhaga adkaa kartaa. Haddii lagu baaro xataa ugxaantaada waa okay lagu soo saari karaa. Ugxaanteyda waa okayey, waa soo ordi kartaa. Laga yaabee alxamdulilah hormoonkaagana uu iska shaqeynayo, laakiin sidii laga rabi ahayn. Hadda u fiirso adduunka dabaqada la kala joogo. Dabaqad waa hoose, mid waa dhexe, midna waa kore. Kasoo qaad dadka iyo dhaqaalahooda, kasoo qaad dadka iyo aqoontooda, dadka iyo akhlaaqdooda, dadka iyo leebeladoodaba kasoo qaad. Geedaha qaaraa suna, qaarna daawo waayo. Sidaasoo kale waayo. Mararka qaarkood gabdhaha waxaa habsaamiyo, waxna waa shaqaynaan, sidii la rabayna uma shaqaynayso. Adigaba ma isweydiisay maxaa afka ka cuntaa, maxaa xaalkaagu yahay, fikradahaadu waasee, farxaannimadaadu waasee, hurdadaadu waasee? Insha Allah tallaabo qaadkii socodkaaga maxaa qabsataa, waxyaabaha xataa aad naftaada ku keergarayso waa maxay? Mararka qaar waxaa lagu dhagaa waxaa marsano. Ka raali ahaada, hakadana soo kala dhexgalay. Duqnimada waxay leedahay xabeeb minallaahi. Xoogaa markaa hadlaba codka inuu ixir maaha mudaa. Haddaa adiga waxba dareemayni, anaa iska dadareemayo. Ila garo, igu qaado. So hakad yaraana soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, welcome.
Mararka qaar waxaa lagu dhagaa waxaa marsano. Maanta haddaa barfuun soo gadatid ama catar soo gadatid, waxyaabaha qaarkood ammaantooda ku qoran, sida barfuunada qaarkood caraftooda, flowerka laga sameeye, blah blah blah, wuxuu damage leeyahay iyo wax chemical ku jiro mataqaanid. Ubax yar haddii lagugu soo sawiro dhalada catarka, saan le u carfine, waa u boge, hadhowna korka dhanaa ku shubane, waa kaatan badi karaa. Isku roon oo kale hadda waxaa laga yaabaa inay dharka ku buufiso, korkeeda ka ilaaliso. Maba fiicnaba in lagu baxo, laakiin haddaa isticmaalaysid, waxyaabaha qaarkood ma noo fiicno. Soomaaliya mahmahda waxay tiri: "Hashii hilo badan ka cabto, hilo laga gaara ma ogo." Mahmahda si kale oo qaldanna waa loo isticmaalaa haddii arrin khatara dhaco, ila gara ah. Laakiin aa meesha taagan qofkii wax badan qalday, qayla, buuq, dhafar, cunto qaldan, wax lama marsadoo qaldan. Gabdhaha qaar chemical ay og yihiinayba u bareereenba, korka marsadeena, daawo ahaanu liqeena, ila garo. Hadhow markay hoosha isku dhex yaacdana hoogayo baay. Marka caafimaad Allaha keeno, uur kheyr qaba Allaha keeno, hormoon saxsan Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Laakiin waxbaa qaldan. Waxa qaldan marka yaa kuu og? Ilaaha wax og. Hashii hilo badan ka cabto, hilo laga gaaro ma ogo. Laga yaabo inaa maraq digaag lagaa gaaro, oo saliid cadey lagaa gaaro, oo bur la shiilay beri aad cuntay lagaa gaaro, yaa yaqaan. Hadda iyo dan maxaa la sameeyaa? Of course qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Saa u fikiraysid waa muhiim. Waxaad lafahaaga u qabsato 24-ka saac ee wareegayo, saaka waagi waa barya, haddana waa habeen fiid. Maantoo dhan maxaanba lafaheyga ani shaqsi ahaanteyda maamuwaana u qabsaday? Xisaabtan qofka ugu qaybta yaraa tahay. Gabdhaha qaar fariidiin waayo, wax waa isku ogol yihiin. Maantoo dhan waxaa waa jakamtay ku hayaan. Hadday uur mustaqbalka isku diyaarinayaan, hadday mardhow isku diyaarinayaan, hadday isbaareenoo wax loo sheegay, haddaan waxba loo sheeginay fooljignaan, maxaa la yidhi, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa oo xaalkoodu yahay. Ila gara adigu, dadku isku level maaha. Meeshaana meel dhiirangelin waaye, dhiirigelintaa idiin wada. Maasha Allah ii dheh, adna maasha Allah isku dheh, sii soco, hore u soco maan dhahay. Yaa keep going meed waxay dhalinyarada dhahayeen, keep going, dhuudhuujin wanaagsan. Marka ugxaanta waa dhaga adkaataa, dhuudhuujinteedana dheef kaliix ma rabto. Yes, waa u muhiim dheef. Markastoon cashar idiin soo geliyo, maxaan idiin wadaa? Waxaa cuni laheedeen, waxaa cabi laheedeen ee u fiican ugxaanta dhaga adag. Mararka qaarkood dhaga adeegooda waxa waaye ila garo yaa cararayaasha xataa ma dhexgeli karaan, waa iska diide, iga leexa camal, yaa haydaarin haydaarin kuma daare, waa ka dhaga adag tahay. Taas waa markii IVF-ka layskula dhaadhaco, cirbadaa lagu dhexgeliyaa dalaq caadi, wax cirbadiiba ay diideyso ayna dhexgelaynin. Cararayaal maskiin ahoo ku kor dhimanaa muxuu ka qaadi karaa adi? Waxba ma ka qaadi karo. Da-daadana waa ku xiran tahay, oonkaagana waa ku xiran yahay. Waxa la cabana maaha biyaha qasabada ku cararayaa, biyo filtare, biyo nafaqa leh, dhir la cabo, dheef dhuunta lagu qoysado, ila garo oo dhan. Duca dabadeed yaa wax isfurfuraa male duca la-aanteed. Marka duceysta, isdaryeela, Ilaahay barya, weydi kaasaa. Gudaha member haddaa ka tahayna orod isku taabo. Xalay nafaqadii aan ka sheekeynaa oo habeen hore ma kala aqaanay, dad badanaa dhahooya boodbooda igu dhacay, goormaa soo daynay? Safkay ku jirtaa, iga warqaba. Hadda tan diyaarka ku ee naftirkeeda waa eesh calaafaytaan heer sarahay howlaha maraakiibta, cuncab caafimaad ku ceesh. Gabdhaha rooroon weliba 30-ka sano ka weyn, Ilaaha weyna waaxide, waxay dhuunta ku qoysadaan waay. Yaa ani gabdho waaweynaa looqa ii fadhiyo, soo wadeey, soo wadeey, haa ii hiiliyey, ciiltira Allaha keeno, ila garo. Marka ciiltirayaal badan Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome channelka. Haddaa saaxiib la tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Iska dhegayso inay ugxaanta dhaga adkaato. Siday ugxaanta u dhaga adkaatana caadada xataa waa jiiraysaa. Marka haddii caadada jiirayso oo ugxaantii dhaga adkaato oo hormoonka israaco, tartiib tartiibay sheekada yaa safmareyn camal waxaa marba midaa lala kacaa. Laakiin intaa dhoosha caadada u jeedid, gabdhaha qaarkood dareen inay qabaanba uma maleeyaan. Marka waxaa waa dhuuntaas qoysada, Mahmaahdii aan jeclayn oo kale maxay ahayd? Isku roon ma ruqato. Waayo qofka isku rooroon dhinacyo badanoo nafta ka caawiya, Allahna caawiye. Hadhowna waxaa waaye juc ma dhehaysid. Waxa waaye qolo walba waa la jaan qaadee. Okay? 5 sano qofaa ka weyn tahay, 10 sano qofaa ka weyn tahay, 15 sano qofaa ka weyn tahay, ilaa weyna waaxide waa la jaan qaadi kartaa. Mararka qaarkood dad adiga kaa waaweyn iyo dad kaa yaryarba waa la jaan qaadi kartaa. Waayo jirkaagiyaa shaqeynaa. Mararka qaarna dantaa ku reebto. Facaagoo weli shaqaysanaho yaa cunaa cabaa dhalaayo dhaqmaayo, adi waa kaa dhamaatay, gasacdaa garaacday. Waayo maxaa ku reebay? Danta. Marka danta markaa maqashid dhaqaalahaaga lee maaha. Sometimes caadalaanta waa, ugxaanlaanta waa, hormoon qalqalka waa, caajiska, xanuunaadka jirka ku dhaco, ciladahaasoo dhan farxadda iyo ducada iyo dheefta iyo gacan isku hayntay ka timid. Dhiirigelinta haddaad dhegaysatay waa ku mahadsantahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Mararka qaar waa inoo dheereeyaa waqtigaa xoogaa oke iska ah, mararka qaarna waa adeeg dhanka kale u socdo, lagjarkoodii ay sugaya reer dabiib iyo markaan adeega gacantooda soo geliyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaa soo noqon karo welcome, haddaa soo noqon waayane iga raalli ahaada, waa inoo iyo lagjarada kale hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka ha nixin ugxaantaada daciifa haddii lagu dhaho, halkaasoo howlaa laga rabaa. Waayo ugxaansiduhu waa mashiin. Farta meeshaan ku fiiqaayo gudaheeda dhibca dhibxaa waa ugxaantii oo sidii tusbixi saf ku jirto. Waxay rabtaa dheefaa fuuqsatid iyo farxad iyo duco iyo kaalmo badan. Mashiinka markaasoo shaqeynaa, adiga jikadaadan wax adeegaba oolin, marti hadday kuusoo safato lagu yidhaahdo qada casuumaad kasoo tuur, meeshana waxba aynan oolin, macal xataa weelka wax ku karin lahayd ayna oolin, jiko iska eber ay tahay, indhahaa caddeehe. Marka jirkaaga markaa bariis qalalan baasto qalalan gelisid, meeshana nafaqa laga rabo, mashiinkii waxa waaye indhahoo caddeyna. Gabadhii laheedna waxba ma ogo, waatanaa meeshaan iska soo taagan tahay, koobka shaaxa wiiw, sabaayadda iyo rig, rooti ismariska dhac, canjeero yar, bedelac bilaash yar, wax yaroo markii cidda cuntada la siiyey kabacdi yaa weelka la dhaqo, waxa kala sameeya. Maxaa haray? Maxaa haray? Ka warar fertility ku raadi kartaa? Maxaa haray? Abbaa meeshaa isdhigta adaa yaalla kowdhe. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maamo waana wariimahaysa hadaa istaaga xataa jilbiyaa bay ceebeynaa, qababababax, haddaa fadhiista maba kici karo, maanta oo dhan waa iska fadhiyaa, tabaraa ay fadhiisisay, tabar la'aana ay fadhiisisay. Gabdhaha qaar waxay leeyihin ah walaashay 10 sano iga weyn waa dhalowsa, anigana waa iga dhamaatay, dhiig xataa iguma dhaco. Dhakhtarka markaa uu tagana waa kaa dhamaatay uu yiri, waaba iska soo baxay, seen yeelaahe, seen yeelaahe. Marka kor isku soo qaada, sida la yeelaa Ilaahay baa wax og. Adiga xoogaa bal leynka isku roonta gal, yaa isku roonee, wixii roonba waa fiiqsataa, waa raadsataa, waa kaysataa. Maamooyinka hore gunuudiyay lahaayeen, kalooraday lahaayeen. Kaloorad mataqaaniin? Jooga birta ahoo qufulka xataa leh. I don't know why kaloorada quful u leedahay, sanduuq xataa maaha. Kaloorad kasta waxay leedahay wax lagu xiro. I don't know why, maxaa loogu talagalay horta? Caano iyo biyo iyaaba lala dhigi karaa iyo wax qalalane, why kaloorad horta quful u laheed? Yaraanteyda waa xasuustaa gurigeena kalooradaa yaalay, shishimowgaa lagu ridaayay buskutka iyo waxaas iyo. Marka waxaan u malaynaya hawada inay gasho maa loo diidaya, ma ogi. Bacaa lagu xiraaya, qafulaa lagula xiraaya, xalwadaa lagu ridaaya, buskutka, shishimowga, sisinta, waxlee lagu ridi jiray. Hayehe annaka casrigiyaaba nahaye, kaloorad ma haysano, ya meelaa wax ku ridano ma haysano. Marka waa inaan meelaa wax ku ridano helnaa, waxaa ridnaa haysanaa, maxaa la kayd gareeyaa. Meeshaan hadda digitalaa laga hadlooyaa, link iyo alaabo iyo warqado iyo adduunya laga hadlooyaa. Waa idin salaamaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan daciifayaan laga rajabeelin, ila garta bahasho waa dhaga adkaataa, cirbadaa lagu dhexgeliyaa cararayaasha dalaq hadday wax looga keenaa. Salaan sare, salaan sare, Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, salaamu calaykum.